Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal uu dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo aroornimadii hore ee saakay weerar soo bilowday soona gaaray gabaldhicii caawa uu ku dhex maray deegaano hoostaga gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxaana labadan beelood ay yihiin ood wadaag. Beelaha Sacad iyo Leelkase oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dagaal dhiig badani uu ku daatay waxa uu ku dhex maray deegaan hoostaga magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi laga soo warinayaa tiro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha inta hadda la ogyahay waa dhowr iyo 20 dhimasho ah, dhaawaca intaasi waa uu ka badan yahay, mana jiro tirakoob rasmi ah. Dhaawacyada labada dhinac ayaa loo kala qaaday dhinacyada Puntland iyo Galmudug, iyada oo Dhuusamareeb loo soo qaaday tiro dhaawacyo iyo dhimasho ah, halka dhinaca maamulka Puntland iyaduna loo qaaday tiro kale oo dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana xaaladdu hadda ay tahay mid cakiran. War-saxaafadeedyo kala duwan ayaa ka soo baxay madaxtooyada maamulada Puntland iyo Galmudug oo arrinkan ay kaga soo horjeedaan. Waxaa war-saxaafadeed soo saartay madaxtooyada dowladda Puntland iyada oo loogu baaqay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya in si bilaa shuruuda ay colaadda ku joojiyaan. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in wafdi ka kooban golayaasha maamulkaasi ay u direen deegaanada dagaalka uu ka socdo, waxa ayna rajo wanaagsan ka muujiyeen in ay ku guulaystaan dadaalada nabadeynta ee socda. Dhinaca kale, madaxtooyada dowladda Galmudug ayaa iyaduna war ka soo saartay dagaalkaasi halkaasi ka socda, waxayna baaq adag u jeedisay beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in dhankeeda dagaalka ay ugu baaqayso in si bilaa shuruud ah ay ku joojiyaan, islamarkaana ay u dirtay golayaasha maamulka dhinacyo ka kooban ayna xil iska saaraan sida ay colaadaasi u istaajin lahaayeen, sida qoraalka Galmudug madaxtooyadeeda ka soo baxay lagu sheegay. Waxaan ka codsanaynaa in loo hoggaansamo guddiyada Galmudug iyo Puntland u xil saareen xabad joojinta iyo nabadeynta, sidoo kalena la tixgeliyo shaqadooda ciidamnimada iyo sidoo kale mas'uuliyadda ay hayaan intuba, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Galmudug. Dagaal dhiig badan uu ku daatay ayaa saakay mar kale dib ugu qarxay deegaano hoostaga galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa beelaha Sacad iyo Leelkase oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, ama haddii aan si kale u dhigo kasoo kala jeeda beelaha Daarood iyo Hawiye. Dagaalkii maanta wuxuu ahaa sida la sheegay mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee waayadanba ka dhaca geyiga Soomaalida, iyada oo daryanka rasaasta labada dhinac ay isu adeegsanayeen duhurtii gabaldhicii caawa ilaa waaberigii hore ee saakii laga maqlayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug, gaar ahaana dadka dega gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Mudug waxay u qabsantaa laba dhinac oo kala ah waqooyi iyo koonfur, ayna kala xukumaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana sidaasiba ku dhisan magaalada Gaalkacyo oo xarun u ah gobolka Mudug. Beelahan kasoo kala jeeda Sacad iyo Leelkase ayaa dhowr iyo 20 iska dilay, tiro intaasi ka badanna waa iska dhaawaceen, waxaana baaq adag loo diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo labada maamul oo ay kala hoos tagaan beelahan ee kala ah Puntland iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, sannadda 2024 waxaad mooddaa in ay dib usoo laba kacleeyeen colaadaha la xiriira dhinaca qabaa'ilka, iyada oo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, ay ku dagaalamayaan beelo Soomaaliyeed. Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug toddobaadyo ka hor Xeraale deegaan hoostaga waxaa ku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah, iyada oo halkaasi lagu dilay macallin dugsi Qur'aan iyo xaaskiisa, waxaana lagu dilay sidoo kale dagaalkaasi 61 qof, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay. Magaalada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dagaalamaya beelaha Garre iyo Jiido, kuwaas oo isaga dilay dad aan waxba galabsan, halka gobolka Hiiraan ay ku dagaalamayaan beelo kasoo kala jeeda Jareerweyne iyo Xawaadle, waxaana colaadda dalka hadda ka jirta lagu micneeyey mid ay ka gaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyadu haysa listiga dhaqanka Soomaalida ah, islamarkaana aan wax xila iska saarin sidii colaadan loo joojin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, 34 sano wax ka badan Soomaaliya waxay isu dilaysay reero reero amaba qabaa'il, iyada oo dagaalkaasi wax natiijo ah uusan dhalin. Nin dhakhtar ah oo ka soo jeeda dalka Kenya ayaa miro badan ku beertay Mudug, halka beelihii xaqa u lahaa ee deegaankaas ka soo jeedana ay iska dilayaan 20 qof oo u badan dhalinyaro, weliba si micno darro ah. Dagaalkan sida la sheegay wuxuu ka bilowday ceel biyood. Soomaalida dhaqan waxay u leedahay xilliyada roobka in ay ku dagaalaan dhul daaqsimeedka, beeraha iyo sidoo kale ceelasha biyaha, taa oo dad badan lagu dilaa, natiijadeeduna aan wax miro dhala laga gaarin. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa xalka, maxaase lagu joojin karaa Ayaa is leedahay colaadan 2024 ka soo cusboonaatay guud ahaanba Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.